War nabadda ku dhaqma. 5 sana ee Gaalkacyo nabad ahay, waa baraadheen, waa buurbuurateen, waa laakiin nabaddu dad bayse u cuntamayn. Ninkii lacagta colaadda ka samayn jiray u cuntami mayso. Mooryaanka gaariga saaran haddii nabad la aan shaqaysan u cuntami mayso, sababtoo ah nicda qaadka maalinta qolada jaaliyadda soo dirayso baxsada intuu ugu jidha gaariga fuulaya, balse ka dhimanaya oo cadaabka maraya waa asaga, ka jahanaba tegaya waa asaga, kan ay hortaagan tahay haddii wax dilana biayi dambin qutilat waa asaga.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina, waa salaada idin tahay soo tukada. Waxaan aad ula yaabay nin caan ah oo dhalinyarada social media ku jirta caanka ah, saaxiibkayna ah. Ninkaas Kabtan Ayuub baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa nin qabiilka aada u kiciya, aad iyo aada uga hadla, in badan oo ka midana aad wada taqaanaan. Waxaan aada ula yaabay dhacdooyinka xanuunka badan, murugada badan oo Mudug ka hadlaya, sida uga hadlay. Waxaa aad qalbiga ii dhaqaajiyey qisooyin aniga laftigaygu aan u soo taagnaa oo wax badan aan dhagahaygu maqlayeen amaba aan arkayay baa hadalladiisa ka mid ahaa. Masiibooyin baa ka dhacay gobolka Mudug. Ninkaas hadda hadlaya waa ninka ugu badan oo qabiilada kiciya buu ahaa. Weliba waxaan xusuusanaa barnaamijkii ka jiray social media xilligii, ma garanaysaay, Laascaanood. Waxaan xusuusanaa waqtiyo ka horreeyey. Wuxuu ka mid yahay ama ragga ugu afdheer uu lambar one ka yahay barnaamijkaas reer hebel marka la yidhaahdo ama barnaamijka yaa tolayda ragga uga hadla. Maanta marka wuxuu ka hadlayaa hadal wanaagsan. Waa dhici kartaa inaa istiraahdid Kabtan Ayuub macnaha cuqdad aa u qabtid oo istiraahdid ma isagaa wanaag sheegi karaa, laakiin tani waa mid qof walba oo caqli leh dareensiin karta, garashadiisu macnaha caqligiisu uu ku dareemi karo wanaag kuna fahmi karo. Eg markaa aragtid waxyaabaha ay soo jiitay waxaa ka mid ah 19 sano oo cimrigayga ka mida buu qori baan siday, waa dagaalamayay, yaa qowmana baan u dagaalamayay. Laakiin maanta wuxuu kuu sheegayaa ma aha dagaalkii, ma aha annagaa adkaanay, ma aha annagaa reer hebela, ma aha. Wuxuu hadda kuu sheegayaa waa wax wanaagsan oo xadiis camal ah, waxaan wanaagsan oo ah nabadda. Bal waxaan jeclahay inaan idin sii daayo oo aad si wacan u wada daawataan oo si wacan u dhegaysataan. Laakiin waxaa la rabaa in wax lagu qaato isaga. Marka sababtaan usoo qaatay aniga waa hal hadaf. Hadafkaan usoo qaatay wuxuu yahay dhallinyarada isaga la midka ah inay ka waantoobaan waxa ay ku jiraan, sidaa Kabtan Ayuub uu maanta barnaamijka gobolkii Mudug ka dhacaya oo ah gobol macnaha fidmo badani ka taagan tahay, in badan oo ka mid ah ay ma garanaysaa ay garanayaan dhibaatooyinka habeen iyo maalin ka dhaca ama macnaha ah xabadkeliyaalaha ama wadarta ah. Waddadaa Wadaagsin uu sheegayo waa waddada dhinaca iyo Jiriiban iyo aadda Garacad oo ka baxda Gaalkacyo, meeshii qabuuraha iyo aylboorka dhexdooda marta oo halkaa ka dhacda. Waddadaasaa Wadaagsin la yidhahdaa. Waddadaas niman dooxata ah baa jiray oo geli jiray. Habeen bay inta galeen baabuur dad saaran yihiin bay tatatatata baas la dhaceen. Qolyahaasi subaxdaa subaxii ku xigay reerkii u badnaa barnaamijkaas lagu sameeyey xagganay ka laabteen, baraxda bay galeen.
Niman salaad subax ka soo baxay oo shaah cabaaya bay u yimaadeen, baabuur bay dalaq aroortii tatatatatatata baas bay iyaguna dhex dhigeen. Macnaa qoladaasi qole ay u socdeen oo taarget ahaa oo hebel iyo hebel baa walaalkay dilay uma socon. Waxay iska dileen shacab baabuur saaran oo caruur leh oo haween leh oo wadaadda leh oo ummad Ilaahay leh bay xasuuqeen. Kuwa kalena magaalo fadhida bay u yimaadeen, waa xasuuqeen. Macnaha waa fidmooyinkii ka dhici jiray oo horay wixii magaranaysaa magaaladu uga bogskootay, laakiin hadda baadiyihii bay maraysaa. Si kasta ha ahaato, dhalinyarada reer Muduga ah oo social media ku jirta inay kacaan oo ka hadlaan waxani waa masiibo qarane, waa masiibo dhalinyarada Soomaaliyeedna guud ahaanay u hadlaan tan Mudug ka dhacaysa, tan gobolada Soomaaliya meel hadda fiyow inay jirto u malayn mayo. Laakiin bal hadalkiisaan idiin sii daynayaaye ila daawada. Dhallinyaradana waxaan kula talinayaa, warnimo yahow, Kabtan Ayuub aad taqaaneen oo macnaha jenaraal ku ahaa barnaamijka kicinta baa maanta wuxuu u soo jeestay waano iyo talo iyo inuu dadka wanaagga u sheego. Ilaahay idankii waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay dhallinyarada kale oo dhanna soo hanuuniyo oo sida Kabtan Ayuub uu u soo hanuuniyey oo wanaagga u sheegay inay wanaagga u wada qaataan. Halla waa ogahay dhallinyarada social media caanka ka ah haddii ay barnaamijkan u soo jeestaan inay wanaagga sheegaan, inay xumaanta ka tanaasulaan, inay qabiilkan meel aan gaarsiinayn na ka tanaasulaan, culimmadu iyo dhallinyaradaas hadday iska kaashadaan barnaamijka, waxaan aaminsanahay colaaddu inay demi karto, barnaamijkan qabiilkana gebi ahaanba laga takhalusi karo. Sababtoo ah waxaa hadda maanta dowladeenna iyo sumcaddeenna iyo sharafka Soomaalinimo baabi'iyey waxaa runteena social media looga arkayaa rag waaweyn oo gar leh oo leh macnaha aniga ninbaa maaragtay iqabaa qaar la soo taagan yihiin, magaranaysaa, qaar leeyihiin bahalkii ninkan iska jaray oo fahamsa, gabdho ay gaalo isaga fuulaan oo la yaabo badan ay ka social media laga arko. Waxaa kalifaya wax kale maaha, annaga reer hebela iyo balligaa xunka ah oo laysku diray ama meel xunahoo caws yari ka baxay oo berriba qallalaya. Hadallada la yaabay waxaa ka mid ah Ilaahay cawska ka dhigay geedaa, Ilaahay idinkana buu yidhi Kabtan Ayuub, Ilaahay waa idinka dhigi karaa. Cajaa'ib weeye. Waxba yaanan hadalka idinku daalinay, kiisaan bal idiin sii daynayaa, ila daawadaba.
Halkaa iyo waqooyi bari baa furin kale ka dilaacday. Shiikhaal iyo Dir baa maanta birta iska aslay Afar Waaqo iyo Towfiiq dhexdeeda. Dhimashadu waa 23, dhaawacuna labada dhinacba 50 buu dhinac kor dhaafaya. Dadkaas iskuma haystaan daarama kala dhicin, kama duwana colaadaani midda waqooyi galbeedka midda ka dhacaysa oo kale kama duwana. Dhul iskuma haystaan, haddii Alla ku rooyahay guryo iskuma haystaan, dahab ma kala qaadan, daara ma kala haystaan, xoolo nool ma kala haystaan, baabuur ma kala haystaan, bal waxay isku haystaan naqa Ilaahay samadiisa roobkii ka soo da'ay uu ka abuuray, anaa laya anaa leh isku haystaan. Waxaan ku baaqayaa marka koowaad colaadda gobolka Mudug dhinac kasta ha ahaatee ha la joojiyo. Colaad aan mabda' ku salaysnayn, maamul ku salaysnayn, dowladnimo ku salaysnayn, mansab la kala jiidanayn, caws la isku haysto, war ma habboone, iska daaye. War Alla u baq, Alla Ilaahay u toobad keena. War Allaha cawskaan aad isku haysataan abuuray idinku caws idinka dhigi karaa, wuuna awoodaa wallah Ilaahay inuu caws kaa dhigo. Adigaa qoriga u sita, cawska anaa leh, cawska Allaa leh, inuu caws kaa dhigo oo haddii Alla ku rayo xoolaha xooluhu ku cunaan, Alla waa awoodaa. Ilaahay cawskiisa u nabadgeliyey oo wada daaqa. Shalay markii abaartu jirtay, shalay markii abaartu jirtay, neefka halkaan ka tagaa Cadaadu daaqay, midka Cadaada ka soo tagaa Burtinuu daaqay, isma fiiriya, waa nabad, waa walaalo, sababtoo ah awooda isku diriraan male, caloosha dhagax ugu xidhay. Ilaahay xoogaa yaroo rooba mawdaas gaawo canaana ma fiiqsaday, waa cawaan lagu shaqaysanayo. Meel Al-Shabaab baa kaga shaqaysanaysa, caloolweynayaal oo leh dhulka adaas kale, meella nin cirtoogto la yidhaahdo oo halkaan fadhiyo hub ka ganacsada oo hubkii ka qiimo dhacay oo nabad hadday dhacdo aan hubka cidna ka iibsanayn Baalkan wuxuu leeyahay kacoy, war dagaalama, war dhulkii ka qaad, war ree hebel baa durkay, war ree hebel geeloodii meel u daaqayday, war arigii meel u daaqayday. Gaalkacyo markaan tegey, qoriga akaha wuxuu ahaa $700, $700 buu ahaa. Maantana waa 1600. 1600 iyo 700 maxaa u dhexeeya? See udhexaysa qiyaas? Xabadda baalootada ee aakaha waxay ahayd 50 senti ilaa 60 senti bay udhexaysay. 50 senti ilaa 60 senti, waa nus dollar barki bay udhexaysay. Haddana waa $1.50, waa hal baalooto. Dagaalka maanta Afar Waaqo ka dhacay ee 23 ku dhimatay, ee haddii Alla ku roo yahay 50-ka dhaawaca ka ku dhaafaya, how much, intee baalotaa dhacday ee maanta laga dukaamaysanaya cagtoogtihii Gaalkacyo? Wiilkaas maanta qadaynaya qorigii shalay 700 ahaa maanta waa 1600, 1600, 900 baa saaran. Xabadii aa ka ahaydee halka dolar nus dollarka ahaydna maanta waa $1.50 oo $1 oo kalaa saaran. Nin baa meesha ka ganacsanay. Al-Shabaab xaggay kaga jiraan oo maxay rabaan? Inay ku dhex noolaadaan dadkan dagaalamaya oo shalay markay heshiiyeen laga dhex qabtay shabakadahooda. Waxay rabaan kan markay dilaan inay kan u galaan, kan markay soo dilaan aniga ii soo galaan. War nabadiina qaata, war Alla ka baqa, war isma riixaysaan, war waa wada deganaanaysaan samayn mani. Intaasaan leeyahay gobolka Mudug. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo fayskii koowaad kusoo guulaystay colaadii meesha la yidhaahdo Xeraale iyo Caabud Waaq, shalay Mareexaan iyo Dirba aan dhaho, fayska koowaad ugu guulaystay, fayska labaadna Allah idinku guuleeyaan leeyahay. Sidoo kale waxaan khadka telefoonka kula hadlay, war farxad lana ii sheegay, madaxweynaha Puntland, haatana madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna sihayaha xilka waa Lugatoore, iyo Axmed Cabdikaariyaba. Waxay ii sheegeen in ay si wada jira usoo socdaan gobolka Mudug, ciidamada keenayaan, ciidamada halkaa dhex dhigayaan, dadkaasna sidii gogoshii loo furay waa halkaa iyo Sacad iyo Leelkase gogoshii loo furay Mareexaan iyo Dir oo kale, ayagana inta ciidamada dhex dhigo gogol loo furi doono oo la wada hadalsiin doono. Ayadana waa ii sheegeen, waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Allah idinku guuleeyo. Sidoo kale madaxweynaha Elyaas iyo Axmedba waxaan leeyahay bal halkaa iyo Afar Waaqa iyo meesha la yidhaahdo bahashiina war bal ka gaara cawaanta, dadka cawaanta ee daaqa isku haysta ee nabaadka Alle isku haysta, bal ka gaara oo ayagana bal waxaa samaysaan ka gaara oo saad u joojin lahayd ama ciidan u didheena, ciidada u didheena ha laga gaaro. Waxaa la yaab leh, hadda kahor baa waxaa dhacday nin bale ahaayo dagaalyahan ahaa baa reerkiisa iyo reer kale isqabteen. Nin dagaalyahan oo dagaalada looga dambeeyana buu ahaa. Maalin dambe soo kacay goor duhurkiiyo mise magaalada gaari baa dhex taagan magaaladii oo goc tuurayo, kacooy, gaariga fuuloy, gurmad baa la rabaaye, gurmad baa la rabaaye. Ali markaa iska dhiga tiray oo koobshaa iska dalbaday, makhaayinta fadhiistay. Markaas war hebel maxaa kugu dhacay? War kac, war kac, warnimayo idaayeen, war ma iska kaydaysaan, ma iska joogay, war iska jooge, ma iska kaydaysaan, maxaa dhacay baa? War nolosheeda idin dhibaysay, war nolosheeda miyaa idin dhibaysa? Mayaa lii. War haddaad hadda aan gaariga aan fuulabi oo aan baxo, markaad dhintaa heshiinaysaane, ma isa kaydaysaan walaalayaal, ma aan iska noolaade iska kaydaysaan. Birri baan wax idinka wada qayilaya iyo anoo dhintay oo yaa itabaya xaafadaydii, waxa itabaysa iyo naagtaydii baa itabaysa, cid kale carruurtaadii oo agoona oo midkaan rasaasta iyo baar ganacsadayaasha, nimanka ganacsatada day lagama karo gurigiisa inta u dhow, familkiis, adeeradii kuwa dhaleen. Waxaan ku yiri gaaje la dhimanaya. Maanta dagaal baa dhacaya, markaasuu dibadda la hadlaya, soo guro hebel baa laleeyahay day, asaga macaashka idin sheegaya, hebel baa lacagta kusoo hagaagaysa. Wuxuu leeyahay soo guro lacag, anaa sii bixinaya 100,000 dhe, gaari suu ah dhe, 40,000 mid kale dhe, biijigii la saari lahaa ah. Markaasuu dibaddii la hadlaya, 200,000 baa iga baxday, soo dira lacagta, shidaal baa loo baahan yahay, rasaas baa loo baahan yahay. Asaga lacag soo dhacaysa, lacagtaa asaga kusoo dhacday 40% ilaa 50 asagaa xagga gashta, asagaa xagga gashta, inta kalena waa ku kharash gareeya. 50 buu la hadlay, ogowya lacagtaas ka baxday 100,000, gaarigaan u gadayo, waxaan dibadda Jaaliyado kuwa dhaga xiran, ree hebel, ree hebel, ree hebel, cawskeenni, cawskeenni baa la daaqaya, wariya dhiig isku yeela, cawskeenni baa la daaqaya baa la dhihi. Markaasaa rasaasta, markaasaa lacagta baabuurtaa marka baxaysa oo ganacsadaha ay rarayo yaa la saaraya. Carbal Soomaaliya niyow, anigu waxaan experience maanta u leeyahay oo aan maanta ka sheekayn jiraa dagaal qabiil. Nin iga badiyaa maanta ma jiro, nin iga badiyaa maanta ma jiro. Car hal su-aal aan weydiinayaa, ganacsade aad garanaysaan oo ragga aan ka sheekaynayo, reer Mudug baan waas naqaanaa, ragga aan ka sheekaynayo Mudug kaliya kama socdo, Soomaaliya dhan baa ragga ku socda. Ragga aan ka sheekaynayay markii qabiilka loo kacayo lacagta asaga kusoo aruurdho ee baabuurta rara, carbal wiil uu dhalay oo baabuurka saaran ma aragtay? Wiilashiisu waa joogaan, qayb waa xisaabiye, waa kuwa wacyo leeyahay, waryaa gaarigaa rar, xagga saar, xisaabta iyo shidaaladay qoraan. Mataba ma jiraa ganacsade wiilkiisu gaandhara yahay? Isweydiiya bal maskaxda xogee. Adiga reerkaaga adaan ku hadlaya, adaan ku hadlaya, video waa sii sheergaree, asaasaan gaarsii. Adiga qabiilkaaga ganacsadaha hubka iyo rasaasta lagu soo hagaajiyo, jaariyaduhu lacagta ku shubaan, jaariyaduhu ay lacagta soo diraan, bal fiiri maskaxda dib u shaqaysay. Wiilkiisu magaanari ba? Wiilkiisu ma askari baa ka wataa? Ma bekaanaysa? Ma darawalka bijiga? Ma darawalka cabdibilaha? Maya, waa kaalinta ay shidaal ka qaadanaysa xisaabiyaheeda, waa kaalinta ninka shidaal kugu shubaya, waa ninka qaadka iyo waxaas gacanyaraha, waa gacanyarayaasha odaga aabbahooda ee baabuurta raraya wey. Adigana wiilkaagu muxuu yihi? Waa cadaab joogga wey, cadaab joog. Qoraxdu halkaan ay joogtaa, 2 mitir bay jirtaa, hanqar baa dhacaya, dhadhadhadhadhadha, suugaa daryamaya, dhashiikahaa daryamaya, waa marba qof baa soo jiyeysa saaxiibkaaya, walaa in adeerkaaya, gaari baa saaraysa, waa dhaawac, waa dhintay baa uu leeyahay. Yaase tabaya? Naagtiisa, hooyadii iyo walaashi baa tabaysa. Waa hiiro qabiilku u dhintay. Yaa soo diray gaariga soo saaray? Abu Calolbuur baa soo saaray. Wiilkiisu kaalinta shidaal ku fadhiyaa, lacagtii dibadda ka soo dhacday iyo lacagtii haddii alla kula jaalida soo diray 50% xagguu dhigtay. Yaa kula xisaabtamaya? Yaa og? Jaaliyadda Australia way soo didhay, jaaliyadda bahalkii intaa soo didhay, inay jaaliyada iska wada qabaan, Sweden, Germany, Maraykan, ma garanaysaa lacagta ho ha 50 iyo 50, 50 xaggu dhiganaya, 50 asaga marka waa macaash. Wiilna kama dhiman, hal wiil gabal kama afqurmin colaadaa. Marka dad baa ka macaash, ganacsade, cirtoogte, Al-Shabaab nimanka la yidhahdo aan sheegayo waa nimanka ugu macaash, waa u macaash keeri. Dhegeysta, soo kuwan noogu xun maaha Soomaali umodooxa, waa ugu macaash keeri, sababtoo ah ayagu colaadda basically inay isku dirkan iyo dadka askarinaya ka dhex faa'iidaysanayaanoo mashruuc ay dad ku laayaan ku dhex fushanayaan maahe, ayagoo dhaqaalo kama helayaan, dhaqaalo kama helayaan. Waa laga yaabaa laakiin kan ganacsadaha ee caloosha buuran inuu ayaga la shaqeeyo, balse khasnada Al-Shabaab lacag ku dhacaysa oo gooni ah ama jaalid ka imaanaysa ma jirto. Marka ayagu waa ugu reey, ayagu waa ugu dhaqaala yar yihiin, laakiin ninka macaashaya, waxaan idhi Gaalkacyo markaan tegayay, aakuhu muxuu ahaa baan idhi. Waxaan idiin sheegay qoriga aakaha inuu ahaa $700, maantana suuqa weydiiyey waa 1600. Xabadda aakaha baalootadii waxay ahayd nus dollar, maantana waa $1 iyo bar. Haye, dagaalka miyuu ganacsi ahayn? Waxaan dadkan reer miyiga cawaanta dad baa ku khamaaraya, lacag ka dul samaynaya, dad baa lacag ka dul samaynaya wey. Markaasaa mid yaroo TikToka fadhiya iyo mid yaroo meelaha fadhiya wuxuu ku leeyahay, waa baqaysaa colaadda reer hebel. War adeer, ma colaadda wax ka taqaana? Adeer, futada markaanu colaadan iyo qorigan iyo cadaabkan ku jirno nala ku shaqaysan jiray, adeer, futada hooyada baa ku jirtay, ilaa haddaad ku jirtaa, qanjeeray ku siisaa, waa ku dharjisaa. Adeer, noloshaanu mana soo marin qorigan iyo cadaabkan, waana ku dhimane. 7 jeeraan istaan u gal tayadaysa noqon. Wax maanta ka sheekayn kara anaa jira, wax ka sheekayn jira anaa jira. Anaa maanta garanaya kuwa reerkayaga, caloolweynayaasha reerkayaga garanaya. Hebel iyo hebel baan dhihi karaa, hebel iyo hebel baan dhihi karaa. Maxay lacag iga sameeye yay? Maxaan nin adeerkaya soo qabtay, meydkiisa soo jii, hadhowna xaafadiisu tabti cid Xataa Allah u naxariis ay oranaysa ma jirto. Marka walaalayaalow, waxa aan ka sheekaynay waa shaqa, waa professionalkayga waa waxaan maanta idinkaga faa'iideyn kara. Colaad qabiil oo aan mabda' lahayn ee daaqsin iyo caws ku qodonta, walaalayaal, meel gaari mayso. Waa la heshiinaya. Marka walaal, hadhow dadkaana heshiinaya ha dhiman. Heshiiska wax ka noqo, qayb ka noqo adugu. Haddii qabiilka loo dagaalamayo, ganacsada soo baxdhe, ganuunkaynaya soo baxdhe, cadowweynayaal iyo garweynayaal, baabuurkana saara, baabuurkana saara. Muxuu bixilaya isaga wiilashiis? Walaal, inaad noolaataan rabaa. Walaal Soomaaliyeedow, inaad noolaataan rabaa. Noloshu maxay ku jirtaa? Nabadday ku jirtaa. Walaalayaal, reer miyiga islaynayow, cawskan Allah soo saaray. Nin nin beer ka daaqay ma jiro, nin nin guri ka haystaa ma jiro. Walaalayaal, wada daaqa. Walaalayaal, kan Hawiyo iyo kan Dirow iyo kan Shiiqaalow, haddii cawsku Burtinla galo, Burtinla soo daaq, xoolaha soo daaji, dhulka miyuu ranaya? Walaalkan Daaroodow, haddii cawsku Cadaada tago, Cadaada soo daaq, sida markay abaartu dhacdo aa usoo daaqid. Walaal, maxaa hadda isku haysataan marka roobku do? Bulshadaas weydiiye. Idinku isma necbaydiin, isma haysataan, balse cawaan baa tihiino. Niman baa hubka iyo ganacsiga iyo niman baa idinku lacag idinka dul samaynaya. Taa niyadiina geliye, taas niyadiina geliye. Ilaahay qalbigiina taa haysanosiiyo. Fadlan bal muuqaalkan gaarsii in badan oo ayaga ka mid ah, si bal aqligooda usoo laabto, si waxaan ka sheekaynayo, ilaan xaqiiq baan ka sheekaynayaa, bal ay u arkaan ee isu dareemaan, si ay isu dareemaan. Ilaahay aqliga ha idiin soo celiyo. Dhalinyarada meelahan miidiyaha qiimanaysa, waa baq aniga ele, waa baqaysaa, waa reer hebel baa ka baqaysa. War adeer, war adeer, waxaan annagaa naqaan si ku soo jiri jirnay, khayr male, lagama gaaro. Colaad haddaad galaysa, colaadda Somaliland iyo waxay soo qorayaan Laascaano, Laascaano waa colaad. War Laascaano mabda baa la isku haystay, war maamul baa la isku haystay, war mansab baa la isku haystay, war dhul baa la isku haystay. War niman baa waxay lahaayeen Soomaalida waa ka goynaynaaba, niman dhul ay leeyihiin ee guura lahaa. Maxaa idinka khaldan idinka? Maxaa Jiciboroya hadda meesha la yidhaahdo iyo Laandheer iyo meesha la yidhaahdo isheeg iyo Afar Waaqo, calaamo nooceeyaa laga taagaya? Calaamo nooceeyaa wadataa? Bal ii sheega calankaa wadataa ka taagaysaa. War yaa dhe, Ilaahay ka baqa. War Alla u toobad keena. War cawsaa isku dilaysaan, Allah iskale, idinkuna caws idinka dhigi kara. War Ilaahay u toobad keena. War dhiigga inay joojiye. War nabadda ku dhaqma. 5 sana ee Gaalka ay nabad ahay, waa baraadheen, waa buurbuurateen, waa laakiin nabaddu dad bayse u cuntamayn. Ninkii lacagta colaadda ka samayn jiray u cuntami mayso. Mooryaanka gaariga saaran haddii nabad la aan shaqaysan u cuntami mayso, sababtoo ah nicda qaadkaa maalinta qolada jaariyadda soo dirayso bacsada inta ugu jidha gaariga fuulaya, balse ka dhimanaya oo cadaabka maraya waa asaga, kan jahanaba tegaya waa asaga, kan ay hortaagan tahay haddii wax dilana biayi dambin qutilit waa asaga, kan haddii la dilana ay dhinac taagan tahay oo maliga xusaan oo dhahayo war maxaa kusoo dhimata waa asaga, midka hooyadii gabalmaysa waa asaga, midka carruurtiisu agoontinimaya waa asaga. Dib isugu laabta, caqligiinu ha shaqeeyo. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay si shuruud la'aan ha lagu joojiyo colaadda cusub ee Afar Waaqay Tawfiiq kasoo cusboonaatay. Joojiya walaalayaal. Garta waxaa isku tihiin, garta waxaa laydin abuurtay, garta inayna kala guurayn, garta Soomaalinimada iyo nasabnimada waxay tahay iyo qofnimada iyo dadnimada iyo dhalashadiina garta. Aad baan idin salaamayaa. Videogaa sii gaarsiiya bal in qalbigoodu qoyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.